Odayaal iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxay sida fiinta uga qayliyeen hadal dhowaan ka soo yeedhay suldaanka beeshooda oo sheegay inay taageersan yihiin xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Mas-uuliyiintan oo waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka suldaanka, islamarkaana sheegay inay taageero buuxda u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxay yidhaahdeen:
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Anigoo ah Jiif Caaqil Daahir Xasan Xadi, ahna caaqilka Suldaan Saleebaan ka tirsan beesha reer Guuleed, mowqifaa uu ku hadlay suldaanku kuma raacsanin, kumana raaci doono. Haddii loo tago beesha Reer Nuur, cid uu ka wataana ma jirto.
Hadalka uu yidhi wax Reer Nuur oo ku raacsani ma jiro, wax ku raaci doonaana ma jiro. Reer Nuurna waa mid keliya, wuuna isku raacsan yahay.
Waxa weeyaan kuwa ugu xigaanu nahay, wax aan kala soconnaana ma jiro, wax go'aanoo naga wataana ma jiro, waxaan ku raacsannahayna ma jiro. Annagu hadaf baan leenahay, go'aan baan leenahay, cid baan waxaan ka simannahay daafaha adduunyada meel walba joogta. Mooralas inuu ku ridana maaha.
Suldaan Saleebaan suldaankii reerku ahaa, arrinkaa uu ku hadlay wax beesha ay isku og yihiin ma aha, waa arrinka gaara. Wuxuu ku hadlay codkiisa Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, waa shaksi. Shir deg degana waa nuu qabanaynaa inuu yimaado.
Waxaan ka hadlayaa waxa suldaanku yidhi, waxaan ognahayna ma aha, waxaan qaadananana ma aha, waxaan isku ogayna ma aha. Waxaan u sheegaynaa dadka inuu saa ku maqlo dadku inaana waxaan isku aanay ahayn, waxaan qaadanana aanay ahayn, wuxuu nagaga tegayna aanay ahayn, kana xisaabtami doonno goorta uu noo yimaado annagoo u rabna si deg dega.
Inuu Suldaan Saleebaan halka uu ka hadlay iyo ereyga uu ka hadlay ayna marnaba muwaafaqad la lahayn, kalsoonina auna ka haysan reerka uu masilaya uu suldaanka u yahay. Waxaan kaloo aan sheegayaa inuu musharax reerkani leeyahay, musharaxiisuna mustambeed waxa uu ah 581 qof oo ku doortay xusbigii Wadani muxuu ahaa ka dhacay Hargeysa bishii Oktoobar.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa shirkaa aan macquulka ahayn ee odaygaas. Waxaa kaloon diidanahay hadallada uu meesha ka yidhi, waayo iyo ninkiinu degta ku qaatay. Reerku musharax buu leeyahay, sidaa qolooyinka horeba u sheegeen, odayaasha horeba u sheegeen. Musharaxaas inuu ku daba faylsan yahay. Reer Nuur baa ku daba fayshan oo Makaahil baa ku daba fayshan.
Wax taladiisa raacsan iyo wax u dhow iyo wax ogol Madiine ma jira deedi. Makaahilna waa og yahay. Waxa weeye saa odaasha arrinta ku gooyeen, ha yimaada bal mowqifkan wuxuu ku keenay markaasaan waraysaanahay.
Suldaan Saleebaan arrinkaasi wuu ku gafay. Maanta beesha Reer Nuur waxay tahay xusbi, xusbiga Waddani bay tahay, xusbiga Waddani bay dooranaysaa, xusbiga Waddani bay ka tirsan tahay. Magacii uu sitay dee inuu ogaaday ahayd dadkiisu halkay joogaan. Suldaanku malaha wuuna ogeyne.
Magac iyo martabo iyo maamuus wuxuu reerka ku lahaa isaga ayaa iska xayuubiyey. Mana matilo sida horeba loo sheegay, ma matilo dadka uu ka soo jeedo, ma matilo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.